Kugu la yaab badnaa, Faadimo?
Waxaa iigu la yaab badnaa, reer baan habeen dhoweyd la seexday anoo martay Etoobiya. Markaasay igu yidhaahdeen habeenkii markaanu seexanin, Etoobiya tuug baa u soo dhacda guryaha, moogta? Islaantii guriga lahayduunbaa tidhi, "Naayaa heblaayo, tibxawaashtii iyo mididii soo dhiib, ambarkinta hoosteeda gashade." Anna hurdaan u diyaar garo. Wax kaluunbaa isukay sawiro. Waxaan dhan islaanta, wallahi qofka lagu socdaa waa adig. Dee waxa isleedu yacni intuu idiin soo qaatay yuu idin dilin, ma ogtahay? Tuugga hadduu soo dhaco, qalabkanoo bannaanka yaalla yuu ku dilin ba isleedoo dadka aanuu layn. Markaa barkintay gashadaan, intuu ka hoos jiidaya dareemayaan, ma ogtahay? Markaa markay tidhi mididii iyo aadda murtidii iyo waxaad ii soo dhiibtaabay tidhi iyo tibxawaashtii. Markaasuun baan idhi, anna waan aamusay. Markaan cabbaar jiifay un baan idhi, "Na wallaahi meesha lagugu dilaya aduu ka baxay," un baan idhi. Aan soo sare fadhiista, waxaan idhi, "Walaal, xafadan doondoonayay waan gartay, albaabka iga fura." Waa 10-kii habeennimo. "Naa maxaa dhacay? Iska seexo." "May wallaahi xafadan doondoonayay waan helay." Yacnihii dee maalmahaasa igu yaab badnayd. Markaa reerkii saqdii dhexaan ka guday, ka guday oo sawta iminka layskogoynayo, god laysku ridayo, ma aaminkii baa lumay. Markaa waan iska baxay.